Carwo Maria Fashion oo si heer sare ah loo soo qalabeeyay ayaa laga hirgeliyay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Carwadani ayaa waxaad ka helaysaa adeegyada kala duwan ee dumarka, haddii ay ahaan lahaayeen labisyada noocyadiisa kala duwan oo casri ah iyo weliba kareemada isku qurxiyaan dumarka Soomaaliyeed. Waxaan hirgelinta fikirkani lahayd Maryamo Salaad oo ka mid ah gabdhaha ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Mid ka mid ah gabdhaha ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle oo nasiib u yeelatay inay noqoto qofkii ugu horeeyay ee ka adeegta carwadan ayaa u mahadcelisay Maryamo oo ah milkiilaha Carwo Maria Fashion.
Maasha Allah, waa ku faraxsanahay inaan ka dukaamaysto Maryam Fashion Jowhar. Maryama waa gabar dhalinyaro ah ee kamid ah dhalinyarada magaalada Jowhar. Fikirkeedii ahaa inay dhalinyarada si wanaagsan ugu adeegtana waa ku faraxsanahay. Haddii aan nahay dadka reer Jowhar, waxaan adeegyada noocan oo kale ah iyo baahiyaheena gaarka ee dumarkaba si khaas ugu doono jirna magaalada Muqdisho. Alxamdulilah, Maryan fikir fiican ayay keentay, waanu ku dhiirinaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan u noqono macaamiisheeda, iyana ay inoola dhaqanto si fiican.
Maryan oo ah milkiilaha Carwo Maria Fashion ayaa sharaxaysa waxyaabaha laga helayo carwadan iyo sababta ka dambeysay in ay hirgeliso.
Magaalada Jowhar carwo yacni ay u baahnaayeen iskugu jirta hablaha ee ku nool magaalada Jowhar, hadday ahaan lahayd libiska, hadday ahaan lahayd boorsada, hadday ahaan lahayd shoppingkii, sidoo kale qaybta caruurta oo aan ayadan kala marnayn oo isugu jiraan yacni qayb hadiyado iyo qayb dharka ilmaha umusha. Sidoo kale waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha carwadan yacni u furay dharka nimanka oo kale, macawiisyada, sidoo kale gabdhaha hadiyadaha, saacadaha, dharka fashionka. Aadaan ugu faraxsanahay maanta inaa yacni hablo badan oo ku nool magaalada Jowhar inaa aad ugu farxiyo, yacni aana u rumeeyay riyadeydii aan ku hamin jiray mar walbo. Alxamdulilah, ugu dambeyn waan ka hirgeliyey. Waxaan rajeynayaa inay gabdhaha ku nool magaalada Jowhar inay sidaan oo kale ugu farxi doonaan, aana qancin doono, una noqdo yacni ay noqdaan customer mar walbo, baahidooda iyo wax kasta ay u baahan yihiin aan usii dhamaystiro, insha Allah.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, Fartuun Aadan Xeefo, ayaa ugu dambeyn xariga ka jartay Carwo Maria Fashion, waxaana ay soo dhaweysay carwadani laga hirgeliyey magaalada Jowhar.
Marka hore Ilaahi subxaana watacaala aan u mahad celinayaa noo suuro geliyey carwadan quruxda badan in laga furo caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xaqiiqatan bulshada caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay u qabeen baahi aada u weyn boorsooyinka iyo dharka meesha yaalo dhan, dharka dumarka qaybahooda kala duwan, gabdhaha yarka dharkay ku labisa lahaayeen, dharka caruurta iyo intaba waxay ahayd wax baahi loo qabo. Inta badanna waxaa laga doona jiray caasimadda Muqdisho, laakiin maanta waxaa noo suurageliyey Maria Maryamo. Xaqiiqatan waa gabar dhalinyaro ah, maskaxdeeda toojishay, fikirkii iyo maxay ahayd waqtiga ay gelisay in carwadan laga furo caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle wax yar maahan. Qof kasta oo maxay waqti geliyo inuu wax horumar deegaankan keenan wuu ku faraxsanaa, waana soo dhaweynaya maadaama ay tahay gabar dhalinyaro ah. Qof kasta oo Hirshabeelle joogane in baahidii shalay loo qabo in caasimadda wax laga doontana maanta in dalabkiisa uu ka heli doono carwadan. Waana ku faraxsanahay aniga maanta in laygu casuumo furitaanka carwadan, xaqiiqatan waana soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay walaashayne hambalyo, hambalyo carwadan quruxda badan leh. Gabdhaha iyo dhammaan bulshada caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeellene baahidooda way dhammaystirmatay.
Magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa laga dareemayaa kobac dhanka ganacsiga ah, iyadoona magaalada ay kusoo kordhayaan dukaamada casriga ah. Xamdi Dhool, Hirshabelle TV, Jowhar.